بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى xalqadan waxaynu kaga hadlaynaa Ramadaan fursatun litagayur أو litagyiir. Bisha Ramadaan ee barakaysan waa bishii Qur'aanka la soo dejiyey. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda walfurqaan. Maadaama bishan ay tahay bishii Qur'aanku soo degay, risaalada Ilaahay subxaana wa tacaala uu rasuulkeena salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inoogu soo dhiibay oo loo soo dejiyey ummadda hanuuninteeda iyo toosinteeda, oo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka ku tilmaamay in uu dadka u hanuuninayo dariiqii ugu toosnaa. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam, dariiqada ugu toosan inuu dadka u hanuuninayo. Waxa weeye bisha Ramadaan waa bisha dadka muslimiintii ay xoogga saaraan oo aada ugu dadaalaan inay ka faa'iideystaan oo ka qaniimaystaan. Laga soo bilaabo rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi iyo saxaabadiisii, taabiciintii, taabicu taabiciintii, ilaa qiyaami saaca, intuu qof mu'minii jiro, bisha Ramadaan quluubta dadka mu'miniinta waxay ku leedahay ahmiyad aada iyo aada u wanaagsan. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo dhinaca yani inay fursad u tahay bisha Ramadaan isbeddel qofku uu sameeyo oo uu ku sameeyo dhaqankiisii si guud, cibaadaadkiisii inuu wax ka bedelo oo ilal axsan iyo sida ugu wanaagsan uu u bedelo, oo dadaalka uu daacada Ilaahay iyo cibaadadiisa gelinayo intii hore uu ka siyaadiyo. Haddaanu cibaadada ku fiicnayn, cibaadadiisii wanaajiyo. Qofku macaasi iyo xumaan iyo wixii ka dhacayay uu bedelo oo uu maaragta cibaado iyo daacada Ilaahay ku bedelo. Akhlaaqdiisa aan wanaagsanayn inuu bedelo oo akhlaaq wanaagsan maaragta uu ku bedelo. Altagyiir aw altagayur ila alaxsan, in qofku sida ugu wanaagsan dhinac walba isku bedelo. Bisha Ramadaan waxay u tahay fursad aada iyo aada u weyn bay u tahay, maxaa yeelay bisha Ramadaan waxay tarbiyeynaysaa qofka iraadadiisii iyo casiimadiisii. Waa tadriib iyo tadarub. Waxaa qofku uu yani bisha Ramadaan lagu amray inuu ka tego waxyaabo bannaanaa oo mubaax ahaa oo xalaal ahaa, inuu ka tego laga bilaabo waqtigaas ilaa waqtigaa laga bilaabo, inaanu wax cuni karin, inaanu wax cabi karin, ee shahawaadkiisii naftu doonaysay inuu ka tego. Taasoo qofku tijaabinaya oo Ilaahay dartii subxaana wa tacaala uga tegaya cuntadiis uu jeclaa iyo cabitaankii uu jeclaa iyo wixii dhammaan la yidhi jooji la yidhi uu joojinaya. Marka bisha Ramadaan aad iyo aad waa fursad weyn oo cadiima oo qofku dhinac walba marka la eego uu isbedel ka samayn karo, ilal axsanna uu isku bedelay. Waxay leedahay bisha Ramadaan iraadada iyo casiimada qofka ay xoojinayso oo uu Ilaahay dartii cuntadii iyo cabitaankii iyo wixii oo dhan uu joojiyey. Waxay keenaysaa inay go'aankiisu inuu qofkaasi go'aan yeesho. Waxay keenaysaa naftiisa inuu baro taxamulka iyo sabirka waxa la yidhaahdo, uu naftiisa baro oo ay la qabatinto. Arrintaasi waxay qofka muslimkaa fursad u siinaysaa bisha Ramadaan, maadaama cibaadadii ay aada u badan tahay, dadku u soo jeedaan, maradatu shayaaiin Ilaahi subxaana wa tacaala dadka ka qabtay, shayaadiintii madaxa adkaydii kuwii xooga badnaa waaweynaa Ilaahi subxana wa tacaala bisha Ramadaan naga joojiyey. Dadku inta badan ay cibaadada soo qaabilaan, daacada Ilaahay subxana wa tacaala iyo Qur-aan akhrinta iyo taraawiixda iyo salaadaha iyo ku dadaalaan. Waxay fursad weyn bisha Ramadaan u tahay wax badan oo qofka ka xumaa inuu imika hagaajiyo oo uu iska saxo ayay fursad weyn u tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Oo takhyiir aad samayso waxay ku xidhan tahay, yani waxa weeye qofku iraadadiisa iyo casiimadiisa iyo siduu isagu isku bedelo ayay ku xidhan tahay. Ilaahayna qowm waxay hayaan ama ku sugan ama xaaladda ay ku jiraan ma bedelo ilaa iyagu ay bedelaan waxa naftooda ku sugan ay bedelaan. Haddii ay nicmo ku sugan yihiin, nicmadaa Ilaahay kama qaado ilaa iyagu bedelaan naftooda oo macaasi iyo yani waxa weeyaan ay dunuub galaan Ilaahay subxana wa tacaala kama bedelo. Haddii ay xaalad adag oo dhibaataa ku jiraan, Ilaahay kama bedelo dhibaatada ilaa ay iyagu naftooda bedelaan oo ay wanaag la yimaadaan oo camal saalixa iyo iimaan la yimaadaan oo naftooda toosiyaan. Marka taqyiirku wuxuu ku xidhan yahay naftaada, xataa yugayiruu maa bianfusihim, adiga ayuu kugu xidhan yahay. Sida aayadda kale Ilaahay ku yidhi: dalika biana Allaha lam yaku mugayiran nicmatan ancamaha calaa qowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Yacni maaragta waxa weeye waxay kutusaysaa aayaadkaasi kutusayaan qofku markuu dadaalo, doonaya inuu isbedelo oo xagga wanaagsan iyo dhinaca wanaagsan naftiisa u bedelo, in Ilaahayna subxaana wa tacaala taasi uu siinayo oo u suurtagelinayo, Ilaahay ku caawinayo oo uu isbedelkaasi suurtagelyahay. Waxaa loo baahanayaa un, yani uu qofku u baahan yahay laba arrimood: inuu ogaado awalan inuu isbedeli karayo oo arrintiisa wax ka bedeli karayo, wathaaniyan inay lagama maarmaan tahay si uu qofku yani maaragta horumar u gaadho, wanaag u gaadho, khayr u helo, inuu naftiisa bedelo. Waa daruuratu tagayur ama daruuratu taghyiir wa imkaanu taghyiir, inuu muhiim yahay marka horeysa, daruuri yahay inaad isbedel la helo, iyo inay suurtagal tahay haddii aad dadaasho inaad isbedeli karto. Likulli mujtahidin nasiib baa la yidhi, qof kasta oo dadaala nasiib buu leeyahay. Marka Ramadaanku waa fursad weyn oo dadku ay ku bedeli karayaan waxyaabo badan. Waxaa ka mid a waxyaabahaas caadaadka aan wanaagsanayn ayaa ka mida, oo ugu horeeya qaadka iyo sigaarka iyo wixii la mid iyo ugu horeeyaan ayaa ka mid a. Qofku wax badan buu hawshaasi ka qaban karaa haddii uu doonayo qofku inuu dhab ka tahay inuu qaadka joojiyo, inuu sigaarka joojiyo, oo aynu ognahay dhibta ay bulshada ku hayaan, mujtamac oo dhan guud ahaan iyo afraadda qof qof xataa dhibta ay ugu hayaan aynu ognahay. Aynu ognahay labaduba inay dagaal ku hayaan diinteenna oo aanay u wanaagsanayn oo layna faray in la ilaaliyo nafta qofka bani aadamka iyo caafimaadkiisa inay halis ku yihiin qaadka iyo sigaarku. Aynu ognahay qofka maalkiisa iyo jeebkiisa iyo qoyskiisa iyo dhaqaalihii qoyska inay halis ku yihiin. Wax alla wixii lasoo qaado, caqligii iyo akhlaaqdii iyo wanaaggii iyo qofka toosnaantiisii, qof saalixa uu noqdo, inay halis ku yihiin. Waxaasoo dhan waxa qofku yani maaragta balwadda uu la qabsaday, waxa qofkii doonaya uga faa'iidaysan karaa bisha Ramadaan oo uu ku joojin karaa. Maxaa yeelay bisha Ramadaan cuntadii iyo cabitaankii caadiga ee xalaashaha ayaa la joojiyey muddada intaa leeg oo aan ka yarayn 14 saacadood, mararka qaarkood 16 saacadood ayaanu qofku afkiisa waxgelin oo Ilaahay dartii uu joojiyey. Intaa markuu joojiyo, saacadaha kale kooban ee soo hadhay wuxuu samayn karaa qofku inuu yani waxa weeyaan balwadaha iska joojiyo ayuu karaya, naftiisa uu ku qasbo. Wuxuu ogaaday in wuxuu doono uu dayn karo oo uu joojin karo ayuu ogaaday. Marka fursad weyn weeye bisha Ramadaan oo arrimahaas looga faa'iidaysan karo, qaadkii sigaarka inuu qofku joojiyo, ka fogaado dadka maaragta markuu joojinayo, bii'adii inuu bedelo oo meeshii uu ku qayili jiray iyo dadkii uu la qayili jiray inuu bedelaa waa qasab, isagoo weli kuwii ku dhex jira oo iyaguna yani falkii ku dhex jira qofku isma bedeli karo. Waa inuu meeshii ka dhaqaaqo oo uu bedelo weeyaan, bii'adii inuu bedelo, saaxiibadii inuu bedelo, faraha ka qaado, dib ugu soo noqon. Yani waxa weeye si fudud buu qofku iskaga bedelay. Wuxuuna faa'iidayaa qofku markuu caadaadka noocaasa joojiyo iyo qaadkii sigaarku ka mid yahay, wuxuu faa'iidayaa awalan diintiisii buu faa'iidaya, oo arrintaasi yani waxa weeye dhib weyn xagga diinta ay tahay runtii. Waxa weeye wuxuu faa'iidayaa naftiisii iyo caafimaadkiisii ayuu faa'iidaya. Marka arrintaa in bulshadu yani maaragta laga waaniyo oo da'yarta maanta maaragta balwadaha bartay, yani waxa weeyaan loogu yeedhay inay balwadaha joojiyaan, tusaale loo noqdo dadka waaweyn ay arrintaa ay joojiyaan, waa arrin aad iyo aad iyo aad iyo aad u muhiim. Guud ahaan waxaan kusoo khatimayaa bisha Ramadaan waa fursa thamiina, say goor walba culummadu inoo sheegaan, waa fursad qaaliya oo aad iyo aad u weyn oo dhinac kasta qofku uga faa'iidaysan karay. Waxa macaasida uu ku jiro oo dhan dhammaantood uu faraha ka qaadi karo, Ilaahay uu tooba keeni karo, dadka saalixiinta ee wanaagsan uu raaci karo. Waxyaabaha maaragta mararka qaarkood la daawado, haddii TV laga daawado iyo haddii mobile laga daawado, uu delete gareeyo oo waxa iska masaxo. Yani xataa wuxuu qofku Facebook iyo YouTube iyo waxaan uu delete garayn kara, mobilka uu isticmaali karaa, waxyaabaha kale ee dan ku jirta iyo messageka caadiga iyo uu isticmaali karaa waxyaa laga maarmayn, waxaasoo dhan uu faraha ka qaadi karo. Waxa weeyaan cibaado iyo daaco uu u diyaargaloobi karo. Maxaa yeelay qofku intuu joogayay iyo cumrigiisu goortuu dhiman doono iyo wax alle wax laga ogyahay ma jiro. Maalin walba waxaynu arkaynaa dad si kediisa u dhinta ama la dilo ama shilal maaragta ku dhinta. Yani waxa weye isagoon ku talagelin dhimasho, isagoon ku talagelin dhimasho oo meelina aynay xanuunin ayuu qofku maanta dhiman karaya oo xataa wadnuhu istaagi karaya. Marka ku talagal ma laha waqtigaa tegayso, waqtigaasaa tooba keeni doontaa iyo beraa tukan doontaa iyo waxyaabahaasi. Dee waxaynu arkaynay iyo way kala duwan yihiin. Qofka waxaasoo kale naftiisa ugu sheekaynay maanta inuu qofku ka bilaabo weeye toosnida isaga iyo mucaamaladii ka dhexaysa khaaliqii abuuray inuu hagaajiyo, cibaadaadka ku dadaalo. Waa fursad weyn Ramadaanku liliqbaali cala Allah wa cala daacaat. Ilaahay subxana wa tacaala qofku inuu qaabilo oo daacaadka ka faa'iidaysto. Ilahayna ha inaga yeelo kuwa ka faa'iidaysta. Sala allahu wasalam calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.